Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Israsaaseen socotay muddo daqiiqadaha ayaa goordhow magaalada Dhuusamareeb ku dhex martay ciidamo ka amar qaatay hoggaanka Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladda federaalk ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Isku dhacan ayaa yimid kadib markii ciidanka Ahlusunna ay rasaas ku fureen gaari Cabdibilaa oo ku socday waddada hormarta xarunta Enji oo ay degan yihiin hoggaanka Ahlusunna. Gaariga la rasaasiyey ayaa waxaa watay ciidan nabad sugid ah oo ka tirsan dowladda federaalka, waxaana halkaasi ka bilaabatay israsaaseyn muddo socotay. Weli lama ogaan kara khasaaraha ka dhashay israsaaseyntaasi u dhexaysay ciidamadaasi ka tirsan dowladda federaalka iyo kuwa Ahlusunna, waxayna ku soo aadaysaa iyadoo goordhow uu magaalada Dhuusamareeb soo gaaray ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Khayre ayaa wax yar uun ka hor salaadii maqrib soo gaaray magaalada Dhuusamareeb, wuxuuna intii uusan ka soo ambabixin magaalada Muqdisho garoonka Aadan Cadde ku booqday qaar ka mid a dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii magaalada Muqdisho oo loo qaaday dalka Qatar. Ra'iisul wasaare Khayre ayaa magaalada Dhuusamareeb u tegey sidii loo ambaqaadi lahaa dhismaha maamulka Galmudug oo soo maray dib u dhacyo badan, waxaana maanta lagu waday in la shaaciyo liiska xildhibaanada cusub ee uu yeelanayo maamulkaasi, sida ku cadday jadwalkii uu soo saaray guddiga farsamada maamul dhisida Galmudug. Balse ma dhicin oo markii labaad ayuu fashilmay jadwalkii dhismaha maamulka Galmudug. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa caawa shir degdeg ah isugu yeeray ciidamada ka howlgala magaalada Dhuusamareeb. Kulanka oo hadda ka socda xarunta guriga gobolka ee magaalada Dhuusamareeb ayuu ra'iisul wasaare Khayre saraakiisha wax ugu weydiinayaa ciddii bixisay amarka iyo waxa sababay israsaaseyn caawa afaafka hore ee Inji ku dhex martay ciidamo kala taawacsan dowladda federaalk iyo hoggaanka Ahlusunna Waljamaaca. Saraakiil ka tirsan Galmudug ayaa warbaahinta u sheegay in saddex ruux oo dhanka Ahlusunna ah ay ku dhaawacmeen israsaaseyntii caawa fiidkii ka dhacday bartamaha magaalada Dhuusamareeb. Saddexda ruux ee dhaawacyadu ay soo gaareen ayaa la sheegay inay kala yihiin laba askari oo ka tirsan ilaalada hogaamiyaasha Ahlusunna ee ku sugan xarunta Enji iyo haweeney shacab ah oo goobta maraysay. Isku dhaca ciidamadaasi ayaa ka bilowday kadib markii sida la sheegay gaari mara ay waddada hormarta xarunta Enji oo ay wateen ciidamada dowladda ay rasaas ku fureen kuwa Ahlusunna ee ilaalada ka hayay halkaasi, waxaana goobta ka dhacay israsaaseen muddo socotay. Shaqaaqadan ayaa ku soo aadaysa iyadoo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu maqribnimadii hore ee caawa gaaray magaalada Dhuusamareeb, halkaasoo u tagay sida ay sheegeen xubno ka tirsan xafiiskiisa si ambaqaadida dhismaha maamulka Galmudug. Dhanka kale, ururka Al-Shabaab ayaa markii ugu horreysay war ka soo saaray qaraxii dadka badan lagu laayay ee 28-kii bishan ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Afhayeenka guud ee Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere oo iska soo duubay khudbad soconaysay in ka badan 20 daqiiqa ayaa sheegay in qaraxaasi ay iyagu fuliyeen, islamarkaana ay la beegsadeen saraakiil Turkish ah iyo waxa uu ugu yeeray maleeshiyaad Soomaali ah. Maalinkii Sabtida waxaan weerar ka fulinay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Weerarkaasi kolonyadii lala beegsaday waa uu haleelay khasaare lixaad leh oo dhimasho iyo dhaawac leh wuxuu u geystay Turkadii duulaanka ku soo qaaday dalkeena iyo maleeshiyaadkii ilaaladu waheed. Sidaas waxaa yidhi afhayeenka Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere. Sidoo kale waxa uu qiray in dad shacab ah ay ku la'deen halkaasi, isagoo ku andacooday inay aad uga xun yihiin, islamarkaana uu ka gubanayo dhibkay u geysteen ummadda masaakiinta ah ee aan waxba galabsanin, taas oo uu sheegay inay hadda ku qasabtay inay u tacsiyeeyaan shacabkii ku dhintay, kuwii ku dhaawacmay iyo kuwii ku hantibeelay qaraxaasi. Waxa uu sheegay in warbaahinta iyo dowladduba ay mar kasta ku orkacsanayaan dhibka soo gaara ummadda oo aysan uga naxaynin sidooda oo kale, isagoo sheegay in haddii ay ka damqanayaan dhibka loo geysta shacabka ay ka dhiidhin lahaayeen kan ay ku hayaan dowladaha Maraykanka, Kenya iyo Itoobiya. Sidoo kale waxa uu sheegay in haddii hadafkoodu uu yahay inay laayaan dad shacab ah ay ku beegsan kareen meel ka dad badan isgoyska Ex Control Afgooye, sida uu hadalku dhigay, isagoo dadkii shacabka ahaa ee ku dhintay qaraxaasi ku tilmaamay dagaalyahanadooda oo kale, kuwaas oo uu sheegay in ay shahiid yihiin. Cali Dheere ayaa ku eedeeyey in dowladda Turkiga hadafkeedu uu yahay inay qabsato dalka Soomaaliya. Dagaalkeena kuma wajahna qof kasta oo Turki ah ee waxaan ku beegsanaynaa qof kasta oo la shaqaynaya nidaamka calmaaniga ah ee ka taliya waddankaasi. Dadka Turkida ah ee iska ganacsada diinta Islaamkana haysta waxay noola mid yihiin muslimiinta kale ee dunida, waana naga nabadgalayaan, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Dhinaca kale, sheegashada Al-Shabaab ee qaraxaasi ayaa ku soo aadaysa iyadoo maanta war ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed lagu sheegay in dal shisheeye uu soo abaabulay qaraxaasi, baaritaanana ay socdaan, walow ay nisa shaacinin dalalkaasi. Dhanka kale, guddiga gurmadka qaranka ayaa mar kale waxa ay warbixin ka soo saareen qaraxii Sabtidii ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Warbixinta guddiga gurmadka qaranka ayaa waxaa lagu xaqiijiyey in 24 ruux la weysanaa lix ka mid ah la helay ayagoo caafimaad qaba, halka qof kalena isagoo dhaawaca la helay. Guddiga ayaa sidoo kale sheegay in la helay meydadka shan qof, waxaana weli maqan oo nolol iyo geeri aan lagu hayn ilaa iyo 12 qofood. Waxaa bilowday sida guddiga ay sheegeen wejiga labaad ee howlaha lagu gurmanayo shacabkii dhibaatada ay ka soo gaartay qaraxii Ex Control Afgooye, islamarkaana ay sheegeen in dalka Qatar loo qaadayo dhaawacyo kale si halkaasi loogu soo daweeyo. Qaraxii ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed.
Waxaa caawa qaraxaasi mas'uuliyaddiisa si rasmi ah u sheegatay ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab. Si kastaba, hay'adda NISA oo maanta qoraal soo saartay ayaa ku eedeysay qaraxaasi inuu ka dambeeyey dal shisheeye oo aysan magacaabin. Dhanka kale, ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya ayaa kala dhex galay ciidamaha beeleed u abaabulan oo maanta ku dagaalamay xaafadda Tarabuunka ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Dagaalka ayaa saacado qaatay, waxaana ka dhashay dhimasho iyo dhaawac, waxa uuna u dhexeeyaa ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya, balse u huweysnaa qaab beeleed. Dagaalka ayaa waxa uu salka ku hayay isku qabsiga dhul sharci darro ah oo ku yaala xaafadaasi, waxaana la sheegay inay ku geeriyootay 5 ruux oo uu ku jiray ruux ku shaqaysanaya gaari gacan. Dadka deegaanka ayaa kusoo waramaya in ciidamo la kala dhex dhigay, islamarkaasina uu joogsaday dagaalka. Dagaalka inta uu socday ayaa waxa uu saameyn ku yeeshay isu socodka ganacsiga iyo gaadiidka, balse haatan ayaa lasoo sheegayaa in xaaladdu ay tahay mid deggan, islamarkaana goobaha ganacsiga dib loo furay. Ilaa iyo hadda ma jiro wax war ah oo ka soo baxay laamaha amniga dowladda federaalka oo ay uga hadlayaan dagaalkii ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Tarabuunka. Maleeshiyaadkan oo sidoo kale shalay ku dagaalamay halkaasi, wuxuuna dagaalkooda noqday mid soo lalaabta. Dhanka kale, Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa xalay saqdii dhexe booqasho ku tegay cisbitaalka Digfeer, halkaasoo la dhigay dhaawacyadii ugu badnaa ee qaraxii shalay ka dhacay Ex Control Afgooye. Shabakadda Sirta Media ayaa xog ku heshay in qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda ay ra'iisul wasaaraha kula taliyeen in shalay duhurkii uu booqasho ku tagay cisbitaalada ay yaalaan dhaawacyada, balse uu ka diiday, isaga oo sabab uga dhigay in xilligaasi aysan habbooneen in culays dhanka amniga ah la dul saaray cisbitaalka oo dad badani ay ku qulqulayeen xilligaasi. Ehelada dadkii waxyeeloobay dhammaan iyo qof kasta oo uu qof ka maqan yahay wuxuu ku cararayaa cisbitaalada. Haddii aan 3 saacadood jidadka xirno si aan u soo aragno maxay soo kordhinaysaa? Sidaas waxaa yidhi Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, sida laga soo xigtay qaar ka mid ah wasiiradiisa. Aan ka shaqayno si aan gargaar u helna dadkan oo uusan dhiman qof la badbaadin karay, ayuu sii raaciyey isaga oo kasii tagaya shirka arrintaani looga hadlayay, sida aan xogta ku helnay. Jidadka magaalada Muqdisho ayaa la xiraa xilliyada ay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay booqashooyin ku dhex samaynayaan gudaha magaalada Muqdisho iyo weliba mararka ay ka dhoofayaan garoonka Aadan Cadde, taasoo caqabad ku noqota isu socodka magaalada. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in aan la aqbali karin in si joogta ah loo xasuuqo shacabka ku nool Muqdisho, dowladdana aysan waxba ka qabanin. Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay inay abaabuli doonaan shacab Soomaaliyeed si looga hortago weerarada abaabulan ee ka dhaca magaalada Muqdisho. Waxa uga baaqay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool magaalada Muqdisho, in ay fadhiga ka kacaan si wax looga qabta xasuuqa ka socda magaalada Muqdisho oo ay qaraxyadu uga horeeyaan. Madaxda ka shaqaysa magaalada Muqdisho qaarkood Al-Shabaab ayaa soo xulo, waan wada ognahay, dowladna kuma noqon karaan sidan. Ummadda Soomaaliyeed ha u istaagta, ayuu yidhi Shariif Sheekh Axmed. Qaraxii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho ilaa iyo hadda ma jirto cid si gaar ah u sheegatay mas'uuliyaddiisa. Shacabka Soomaaliyeed ayaa waxa ay la kulmayaan dhibaatooyin amni darro oo aysan jirin cid iska hooleysa amnigooda. Sida shalay la wada arkay ereyadii foosha xumaa ee guddoomiye Cumar Filish afkiisa ka soo baxay mar uu dul taagnaa meydadka 100 qofood oo shacab ah oo isugu jira arday, waalidiin, waayeel iyo carruur, ayuu yidhi: waxaan u mahad celinaynaa ciidanka xoogga dalka ee cadowga ka hor joogsaday in qaraxa ay gaarsiiyaan gudaha magaalada, oona goobo muhiim ah ay la beegsadaan, mas'uuliyiin muhiim ahna ay ku laayaan.
Waxa aan halkan rabaa inaan uga mahad celiyo ciidamadii amniga ee shafka u dhigay, ka badbaadiyey dhagarqabayaashu hagardaamada ay soo abaabuleen inay u gudubto magaalada. Waxa ay doonayeen magaalada inuu u soo gudbo qaraxa si goobo muhiim ah iyo mas'uuliyiin muhiim ah oo u baabi'iyo.
Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.